Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Waan isweynay xalay sidaan u malaynayo, maantana haddee hadda dib ayaan u kulannay. Kaasina wuxuu ahaa ururkii Irir Samaale oo firir iyo xiinfaniin ku dhacay. Wixii dulmi lagu dhiso oo ummad lagu kala geynaayo weligeeday ahaan jirtay, 1960kiina sidaasay ahayd. Waayahay, waxaan rabaa laba qodob inaan ka hadlo. Warka aan wadaa waa xasaasi. Qodob wuxuu ku saabsiisan yahay kan hadda la isku haysto ee baraha bulshada, sirta ka dambaysa waxaa hadda taagan, heesahan la isu diiday, waxaan oo dhan sirtoodaan si gaaban kuu siinayaa iyo cidda ka dambaysa. Waxaan kaletoon aadi doonnaa Addis Ababa, Addis Ababa, Addis Ababa, safarka Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa, Addis Ababa. Labadaasi meelood ayaan ku warwareegi doonnaa haddii meydka cafiya aana la dhihin. Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, waxaa maantay lagu dilay askari ka tirsan dowladda Mayland, waxaana dilay askari kale. Askarigan la dilay wuxuu u dhashay beesha Hariin ee Digil Awmirifle, qowmiyadda Mayland. Kan wax dilayna wuxuu u dhashay Hadame Raxweyn, Digil Awmirifle ee Mayland. Maxay isku dileen? Qaad baa la soo dhacay. Maanta qaad baa la sugaayey, qaadkiyaa yimaaday. Qaadkii markuu yimaaday, qaadaa la soo dhacay. Markii la soo dhacay markaasi kadib ayaa haddana kuwii qaadka soo dhacay way isa sii dagaaleen. Askarigan macnihii markii xabadda lagu dhuftay dhiman doona, isagana xabaduu riday. Markuu xabadda riday, ma arkaysee, garabkuu ku dhuftay askarigii xabadda ku soo riday. Askarigii xabadda, macnihii xabadda soo riday ee ninkan Hariin xabadda ku dhuftay, dee wuu dhintay askarigan. Kii kalena hadda dhaawac waay. Horta ma arkayse, Baydhabo dhacdadaasaa ka dhacday. Waxaad mooddaa marka in dhiigga bini aadamka ah uu ka qiimo yar yahay yaanyada la gado. Sidaasna uma samaysnin haddaan nahay ummatu Maxamed. Marka sidaasi awgeed horta dhacdada Baydhabo ka dhacday middaasi waa taas. Habeen hore waxaan idinla wadaagnay Lafta Gareen in uu dilay dowladdiisii, in ay qisaastay labadii qofood ee gabadhii madaxa ka gooyey, inta aanay dilinna kufsaday macallinkii dugsi saamaynta yeeshay, waad aragteen. Balse laakiin waxaan ku darnay warkeenna in Lafta Gareen uu toogan doono nin ay qaraaba yihiin ama uu adeerba u yahay oo ma arkayse qof bariis u dilay hadda ka hor. Soomaaliya bariis baa la isu dilayaa, sheekadu waa hadhahadha. Askarigii Soomaaliyeed ee la rabay amniga inuu ilaaliyo, kiilo bariisa ama haaf bariisuu kuu dilayaa. Waa mucjiso iyo musiibo kale. Askarigaasi in la dili doonaan sheegnay maalintii shalay ahaydna, haddii aan nala xaqiraynin waad aragteen oo waxaa weeye waa la dilay ninkaasi, tiirkaa la soo taagay, warbaahinta waad ka aragteen. Qofkii qof dila, askarigan marka la dilaayo shalay, kuu dilay dadkiisu way cafiyeen, macnihii qisaas ma rabnay dhaheen, ma arkaysa, waa iska cafinay, diyo keliyaan qaadanaynaa. Okay, Lafta Gareen wuxuu yidhi dowlad baa meeshaan joogta, qofka haddii kama ay ka noqoto diyo waa okay, laakiin askari qori sita shacab qori intuu u qaatay kas cad u dilay iyo kibir lama dhaafayo, diyo kala qaata ama heshiiya. Marka qodobkaasi waan ka gudbaynaa. Waxaan u gudbaynaa horta arrintan baraha bulshada haysataa xaggay salka ku haysaa. Gabadhan Habboon Nuura la leeyahay oo ayaan dhoweed Hargeysa heesaha ka qaaday, Xamar in si deg dega loo keeno yaa ka shaqeeyey? Qorshahan yaa ka dambeeya? Ma og tahay annaga maanta o dhan baraha bulshada waan isku rifaynaa. Hadda Habargidiri Abgaalay u kala baxeen weliba. Irir Samaale marka laga yimaado, Firir Samaale marka laga yimaado, Habargidiri Abgaal hiraabkiyaa is cunaya Soomaal. Inaan kala celinno annagaana looga baahan yahay, laakiin xisaabtan yaa ka dambeeyey? Taasaa muhiima. Haddii xisaabtaasi cidda ka dambaysa aad ogaatid, Wakhti badan ma gelinaysid marka. Xataa kuwa isrifaaya kubadda way dhigayaan. Maxay isku rifaayaan ma yaqaanaan. Low ay og yihiin cidda ka dambaysa, wallaahi bilaahi tallaaya baashaan meesha ma soo gaareen. Laakiin anaa hadda kuu bayaaninay. Garoonka jaanisaan kuu siiyey maantay, xalay jaanisaan kuu siiyey. Waxaan ku talagalay horta dadkan meesha isla gaaraanba. Qalinkaagii buuggaaga ma haysta hadda? Ma kuu warramaa? Haa, iga qabsa marka. Gabadhan oo fanaaniinta Somaliland ka midka ahayd ayaan dhoweyd heesta Garowe iyo Xamar Amxaarka iga xiga heestaasi qaaday. Markay qaadayna kuwa hadda soo dhoweeyey iyo kuwa kale ee la dagaashan labadaba waa Habargidir iyo Abgaale. Markaasi Muuse Biixi ka soo horjeeday sidaan ogeyn iyo dowladdan Xasan. Horta isla kuwiibaa keenay gabadha. Xasan Sheekh Maxamuud soo kuma dhihin masaajidka Etoobiyaan waa cadow, Muusena bad ma dhiibi karo? Haadhe, okay. Isla kuwii shalay Xasan Sheekh Maxamuud taageerayay ayuunbaa gabadhan keenay. Munaasibadaana lagu soo beegay. Gabadhan waxaa keensaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud baa keensaday. Xasan Soomaalidu weli ma baran, actor waaye, aad buu u akhriyey Soomaalida. Soomaali waa la akhriyey. Waxaan saas ula jeedaa, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayey Addis Ababa inuu aado. Asarbajaan uu tegey. Asarbajaan markuu tegey, Imaaraadkana loo diiday. Diididda shirkii Imaaraadka buuqaa ka dhashay, hadalhayn. Dowladda waa bara bulsho ku nool. Asarbajaan aadistii u aaday, wuxuu yidhi dadkan si aan u cabsi geliyo, bal meesha ciidamada ay ku tababartaan Asarbajaan igeeya. Arooskii kadib waad ogtihiin in aroos ay ka qayb galeen, soo maahan? Gabadh madaxweyne ku-xigeen ka ah oo aan u malaynayo Asarbajaan in madaxweynaha uu dhalay. Waa kan habeen hore aan kuu sheegay. War anigu gabadhaydii madaxweyney ka tahay dalkan, khayraadka haddii aan heshiis aan wada gelayno, ma arkaysa berri ka saa dambe inaa meeshaasi joogaysid, garantiyana sii. Asarbajaan sidaasay ku dheheen aan ku dhahay. Marka Asarbajaan madaxweynaheedu Ibraahim Aliyef nimay dhahaan, gabar uu dhalay baan u malaynayaa ayaa madaxweyne ku-xigeen ah. Maxaa la yidhaha gabadhaasi? Magaceedaan raadin doonnaa hadda. Gabar baa madaxweyne ku-xigeen ka ah oo reer Aliyef ah, haddaad og tihiin iyo haddii kaleba. Gabadha waxaa la yidhahdaa Mehriban Aliyef ayaa la dhahaa. Waa vice president of Azerbaijan. Waa gabadhan. Gabadhan ayaa aro xaaskiis miya? Okay, xaaskiisu waxay doontaba ha ahaatee, horta ma arkayse macnihii madaxweyne ku-xigeenka iyo ma arkayse macnihii gabar uu dhalay isaga Asarbajaanka madaxweynihiisa iyo in gabar uu dhalay ay tahay. Hadday tani madaxweyne ku-xigeen aan ahayn, xataa qoyska ayaa madaxweyne ku-xigeenka ah, naagaa ka ah. Gabar Aliyef uu dhalay, Ibraahim Aliyef uu dhalay ayaa la aroosayay. Horta arooskaasi way ka qayb galeen, wafdigii kale way ka dhuunteen. Waa tan macnihii gabadha Xasan Sheekh Maxamuud ay tiri waxaan jeclaystay faraantiga xaaska macnihii Ibraahim Aliyef. Waa tii faraantiga la siiyey, waa tii katiinada la siiyey, waa tii meesha ay ka soo tuugsadeen. Sidaan kuu sheegay habeen horaan kuu sheegay, war deg deg anoo live ku jira. Isku soo wada duub walaalayaal, arooskaasi markay ka soo tuugsadeen kadib, Xasan wuxuu doonayay Addis Ababa inuu aado. Addis Ababa aadisteeda waxbaa uga horreeyey. Marka waxaa uga horreeyey macnihii Addis Ababa baddiyuu dhiibi rabaa, soo la dhihi maayo. Baddiyuu dhiibay, dagaal la galuuna yidhi, beenuu noo sheegay isagaa. Macnihii dadku ay ka hadlaayaan, Soomaalidu waa lasii jeedin karaa shacabkeenna inta badan, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka sii hordegay arrintaasi. Wuxuu ka sii hortegayey safarkan Addis Ababa uu ku tegaayo mawjadda in isaga aan lagu soo jeedin.
Shacabka in ay isku mashquulaan, welibana mashquulkooda Habar Gidir iyo Abgaal buu isku diray. Muxuu sameeyey marka? Wuxuu sameeyey gabadhaanuu soo kaxeeyey, ma arkayse macnihii Xamaruu keenay. Show baa loo qabanayaa buu yidhi. Showgii waa loo qabanaa marka la yidhi, haddana isla isagaa hor istaag ku sameeyey, isagoo Habar Gidiri Abgaal isu tusay dadka. Muxuu sameeyey? Nimay dhahaan Abshir Bukhaari oo wasiiru dowlaha arrimaha madaxtooyada ah iyo nimay dhahaan Cali Aadan Muumin oo Soomaalida ay u taqaano Qarax Quute oo weriye ah oo labadaba Saleebaan ah ayuu u wakiishay barnaamijkan. Abshir Bukhaari iyo Cali Aadan marka loo wakiishay, ma arkayse macnihii, yacni barnaamijka fashilintiisaan ka wadaa. Geesta kalena, ma arkayse macnihii, raggan Abgaal wuxuu ku yidhi Jawaahir Baarqab iyo ay ku jirto, show ha loo qabta gabadhan, Soomaalidan isu keenaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Waa markii Ciro uu Imaaraad aaday waay oo Xasan Imaaraad waa loo diiday laleeyahay. Waa markuu rabo Adhisabo inuu aado oo Asarbajaan uu u dhuumanayo waay. Xasan Sheekh Maxamuud marka qolyihii Abgaal wuxuu ku yidhi gabadhan Xamar ku soo dhoweeya, qolyihii Habar Gidirna wuxuu ku yidhi fashiliya. Labada gruub waaba gruub, labadiisa gruub. Isaga marka isku dirkaasi wuxuu ka macaashaya waxaa weeye bulshada inuu iska sii jeediyo. Adhisababo markuu aadana aan la arkin bulshada. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Cali Aadan iyo Abshir Bukhaari markii loo wakiishay, Abshir Bukhaari isaguna, waxaan dhihi lahaa Cali Aadan isaguna, ma arkaysa macnihii, wuxuu soo dhejiyey kaar ah reer Xamar, Dayax Dal Nuurshe iyo Habar Gidir. Meeshaasuu ka shitay Dayax Dal Nuurshe. Sow shiiqaal maahan, gabar Habar Gidiruu qabay uu ka dhimatay, laakiin systematicaliga sidaasaa loo isticmaalay. Abgaalna waxay meesha la soo istaageen cariyaa diidi kara gabadhan showgeeda. Warka waa uu ku dhacay baan u malaynayaa. Lacagta yaa dhiibaayay marka qarashka? Nin aan hadda ka hor aan idiin sheegay, Xasan Sheekh Maxamuud uu adeer ugu aadan yahay oo qasnadda u haaya, u qaabilsan isku dirka qabiilaadka, jaamacaddan hadda ka hor aan ka sheegnay oo ma arkayse isteediyada ilaa iyo ma arkayse Shabeellada Hoose, macnihii hadda ka hor tegey, isku dirka qabiilaadka, madax isugelinta lacagta ku dhiiba Agoonyar Gaabane iyo Cabdulle Caroone, Xawaadle iyo Abgaal, Raxweyn gudaheeda nin u qaabilsan baa jooga oo qasnadda dhaqaalahaasi isku dirka loo dhiibay. Xasan baa adeeruwa. Hadda ka hor sawirkiisaa idin tusay. Ninkaasaa qasnadda dhiibaayay lacagta. Maxaa dhacay marka? Nin xildhibaan ah, Maxamed Cajiin la yidhaahdo, wiil uu dhalay maa jira horta, oo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hodan ah. Hodan nin cayraa guddoomiye ka ah. Hadda ma fahmaysaa? Dadkii qof iyo cod u olololeynayay oo waxaa la arkay xeebta Liido dadku ururinaya. Isla markii heesaha ay bilaaban maageen, daqiiqadii ugu dambeeyey oo heesihii ay bilaaban rabaan, Xasan wuu soo hadlay, wuxuu yidhi ku dhufo Macalin Mahdiyow, joojiya meeshaasi. Abgaaloo dhulka la galay Xasan Sheekh. Maxaa marka baraha bulshada ka dhacaaya? Showgii xalay ma la baajiyey mise lama baajin? Amarka Xasan Sheikhaa soo dhiibay, isagaa yidhi keena ha heestee gabadhaas. Soo gabdhahaas ka mid maahaynaa, hadalhayn bay dhalin doontaa, keena. Isla kuwan isagaa abaabulay, ma arkayse, fashiliya Habargidir isagaa yidhi. Horta macnihii ummadda Soomaaliyeed waxa aa ku mashquulsan tihiin, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka shaqeeyey labadaba. Fashilintana isagaa leh, heestana isagaa amray, in la fashiliyana isagaa amray. Intaasi haddaa fahmi weydid oo aad daashid waa nasiib darro. Xaqiiqada inaad u noolaatidaa muhiima. Madaxweynaha isagaa qarashka dhiibay gabadhan la keenay, isagaa Jawaahir Baarqab iyo ma arkaysa macnihii tiimkan Abgaal, Bulaal Bulshaawi maa lahaa, Isagaa ka dambeeyey. Waxay ku hadlaayeen magaca awoodda Xasan Sheekh Maxamuud, isagaa yidhi abgaalnimo u hadla. Habar Gidirna isagaa yidhi, ma arkaysee, fashiliya. Sanduuqa lagu keenay gabadha lacagta ka soo baxday iyo fashilinta waa sanduuqii Xasan Sheekh Maxamuud, ninkii qasnadda u hayay. Labada dhinacba, bidix ka dhow, midig ka dhow, ma maqasha? Bidix ka dhow, midig ka dhow, isagaa casuumay, isagaa filim fiiri, actarku waa isaga, isagaa macnihii fakeray in bulshada macnihii baraha bulshada way ka cabaadeen inuu iska sii jeediyo, maadaama Addis Ababa u socdo, maadaama Imaaraadka uu ku fashilmay. Haddana isla isagii ayuunba hadda ma og tahay haddii showgii uu dhaco hadalhaynta way yaraanaysaa, laakiin haddiiba Habargidir iyo Abgaal madaxa isla galaan, iyagii ay isku maqnaadaan, goormee Xasan Sheekh Maxamuud oo Addis Ababa aaday iyo aroos macnihii Alayaaf gabadhiisu ma arkaysa uu xasuusanayaa? Shacabka goormee xasuusanayaan? Yaa xasuusanaya horta? Ma arkayse walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gabadhan keenay, Xasan Sheekh Maxamuud ayaana baajiyey. Waxaan shacabka ay isku rifaayaan, ay isku dhibaataynayaan, waxba kama oga. Hal mar unbaa bam lagu soo dhex tuuray dadka, hal mar unbaan qubmoos loo riday dadkana. Qabyaaladda aad bay ugu dheereeyaan Soomaalida. Annagoo reer hebel ah, haddaan fulin weyno, car fuliya, haddaan fulin weyno, car. Horta xisaabta meeshaasay kaa jirtaa, anoona wakti badan gelinin, islamarkaana aanan ku xiiqin, xaqiiqadana waad haysaa. Ama Habargidir iyo Abgaal isma haystaan, laakiin hadda way is haystaan. Way isma haystaanoo filinkan iyaga shaqa kuma le. Way is haystaanoo waxaa weeye way iscaynayaan. Waxay isku haystaanna ma yaqaanaan. They do not know why they are confronting, why they are abusing each other, why they are insulting each other. Sababtay isu caynayaan ma yaqaanaan, sababtay isu macnihi aflagaadaynayaan ma yaqaanaan, sababtay isaga hor imaanayaan ma yaqaanaan. Xaqiiqadana waa sidaas. Okay, qodobkaas haddaan ka gudubna, Addis Ababaan u gudbaynaa. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda Itoobiya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, sidaad aragteen, ayaa ka degay maanta. Markii uu sidaas uu ka degayba, wuxuu shir la galay Abiy Axmed oo ah ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ee Itoobiya. Jilbaha ayuuna qabsaday, wuxuuna u geeyey Fiqi iyo Jaamac, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya iyo wasiir gaashaandhigga Soomaaliya. Wuxuu ku yidhi: "Raalligarayn baan kuu wadnaa, raalligarayn ayaan kuu wadnaa." Fiqi intii idaacadda uu soo istaagay oo ma arkayse macnihii uu wax kaa sheegay filinkii riwaayadda marka aan jilaynay, iga raali noqo, raalligarayntaasi naga qaado. Horta raalligarayntaasi waa loogu tegey. Haddaba qodobka ugu muhiimsan safarkan uu daaran yahay ayaan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud ciidamada Itoobiya Soomaaliya in laga saaro ayuu ku dadaalay. Adduunka meel walbuu maray. Itoobiya Soomaaliya way ka bixi weyday, waa uu ku guul daraystay. Haddana wuxuu dadaal u galay in ciidamada Itoobiya dhulka Mayland keliya laga saaro. Tii iyada ahaydna waa uu ku guul daraystay. Haddana wuxuu dadaal u galay in ciidamada Itoobiya dhulka Mayland meesha ay ka joogaan intoo laga soo qaado la geeyo Hirshabeelle iyo Galmudug, in la geeyo dhulka Hawiye. Itoobiya dhulka Maylanta hadda joogtana yacni in Ugandes lagu bedelo. Tii iyada ahayd way u shaqayn weyday. Haddana markii dambe wuxuu yidhi Itoobiya Baydhabo iyo Xudur keliya ha ka baxdo, Ugandes ha lagu bedelo oo gacanta la geliyo. Yoweri Museveni buu u tegay ayaan dhexdaasa, waan idinla wadaagay. Yoweri Museveni wuxuu ku yidhi Abi oo qadka ku jira iyo taliyaha milatariga Itoobiya, anuu Baydhabo iyo Xudur uma soo socdo, ogow Abiyow, kuguma soo xadgudbi doono. Xasan oo meesha fadhiya, Xasan wejigabaxuu ka qaatay arrintaasi, wejigabaxuu kala kulmay, waay wuu ku guuldaraystay. Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamacuu u diray Addis Ababa, haddana lacaguu geeyey, sooriyuu geeyey, wax walbuu sameeyey, keliya Baydhabo iyo Xudur nagu wareeji. Waa laga diiday, fariintiiuu soo celiyey. Xasan Sheekh Maxamuud intuu Asarbajaan ku soo maqan yahay ee Imaaraad loo diidaayo, Cali Balcaduu u diray haddana Addis Ababa. Cali Balcad baa kaga horreeyey daraadaan kuu sheegay in Lafta Gareen Baydhabo laga qaado, Xudur iyo Baydhabo in ma arkayse gacanta loo geliyo Hawiye iyo Xasan Sheekh Maxamuud, bacdama uu ku dooday maamulkaasi asalba inuu isagu dhisay. Itoobiya waxay hordhigeen xujo, waxay ku dhaheen haddii dadka reer Mayland iyagu ayna dhahaan naga baxa iyo maamulkooda, markaasaan ka baxaynaa, laakiin haddii iyagu naga baxa aanayna dhihin, xoogna ku bixi mayno, qof kale warkiisa ma ogolin. Xasan Sheekh Maxamuud doodii oo socota maanta saasuu uga degay, waana kan ma arkayse macnihii uu ku qarinayey buuqa hadda Xamar ka taagan oo gabar heesaysaa ma arkayse macnihii loo kala saftay, jambal uu tuuray ahayd. Xasan Addis Ababuu ka degay maantay, macnihii jilbuhu qabsaday Abiy Axmed, wuxuu ku yidhi baddii waa diyaar, berriga waa diyaar, waxaan doonayaa Xudur iyo Baydhabo keli ah inaad gacanta ii soo gelisid. Qodobkaas isaga ah maantay waa laga diiday. Haddaan warka kuu soo kokoobo, Abiy Axmed wuxuu yidhi sidoo kale haddii maamulka Baydhabo ka dhisan uu yidhaahdo macnihii ciidamada Itoobiya waanu oggolnahay in ay ka baxaan Xudur iyo Baydhabo, oo waxaanu oggolnahay in Yugandhees naloo keeno, hadday sidaasi dhahaan anigu waan oggolahay buu yidhi Abi, ama annaga Itoobiya waan oggolnahay. Laakiin haddii dadkaasi meesha jooga ay diidaan, Itoobiyaankaan rabnaa ayna dhahaan, haddii annagu kama baxayno. Xasan Sheekh Maxamuud sidaasaa loo sheegay, wejigiyaa guduutay. Haddii sawirka aad arki kartaan, ma qurux badna maantay, aad buu u caraysan yahay. Beritoole marka waxaa jira shir Midowda Afrika ay gelayaan oo albaabada u xidhan. Shirkaasi laba qodob ayaa la rabaa. Qodob waxaa wata Xasan Sheekh Maxamuud, qodobna Itoobiya Midowda Afrikaa wata. Beritole waxaa la go'aamin doonaa oo la saxiixi doonaa ama la feermayn doonaa ciidamada Itoobiyaanka ah ee Midowda Afrika ka mid noqonaya ayaa beritoole la feermayn doonaa oo lagu feermayn doonaa xarunta Midowda Afrika oo ku taalla Addis Ababa. Waa qodobkaasi. Qodobka labaad, Xasan Sheekh Maxamuud isagana wuxuu wataa brobosal ah in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac wuu watay, waa la soo brogaraamiyey in Cabduqaadir Midowda Afrika laga soo gado, in uu yahay ninka matalaya Digil iyo Mirifle, yahayna ninka lagu bedelayo Abdicasiis Lafta Gareen, in macnihii la gado oo ma arkaysa Cabduqaadir meesha khudbad uu ka jeediyo. Shirkaasi albaabada uu xiran yahay. Hadda anuu war rasiinaan ku siinaya, macnaheedu waxaa weeye Jaamacaan wataa Afrikaay, macnihii gobolkaasi in annagana lagu wareejiyo, ciddii ma arkayse lagu wareejin lahaa way nala joogtaa, wakiilkeedana waa kan. Su-aasha marka isweydiinta mudan baa waxay tahay, talada hadda Mayland ma waxay ka go'daa Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo Xasan uu wato, mise waxay ka go'daa ninka madaxweynaha ka ah Baydhabo iyo ninka guddoomiyaha baarlamanka ah federaalka ugu sarreeya ee Raxweyn ama Digil iyo Mirifle, Aadan Madoobe iyo ma arkayse Lafta Gareen oo stateka iyo federaalka jooga? Talada ma iyagay ka go'daa? Ilaan ummad waa inay hoggaan leedahay, ama ha xumaadaano ama ha samaadaano, mise Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac ay ka go'daa? Waaya, Jaamacan marka horaan baa la isku dagaalay muddadaanba. Cabdicasiis Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dagaashanaayeen Jaamac bedel, Jaamac bedel. Beshishiisku wuxuu ahaa Jaamacaan beddelayaa. Haddaadan Jaamac beddelin, isma salaamayno. Waa ka soo tashanaya, ha la isugu. Tashigii lafta Xasan wuxuu ka dhigay in Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac maantay uu Adhisaba u kaxaysto. Ayaan dhoweydna waa tii uu Adhisaba u diray, Adhisaba inuu u kaxaysto Jaamac, uu ku yidhaahdo, ma arkaysa ninka Digil iyo Mirifle matalaya ama qowmiyadda Mayland matalaya waa kan. Itoobiya keliya ma ahan, laakiin Midowda Africa xarunteeda inuu Jaamac ka khudbadeeyo isagoo matalaya qowmiyadda Digil aw Mirifle ee Mayland. Jaamac saasuu u watay. Fiqina wuxuu u watay cafis ha la isiiyo. Waa ninkii shalay Itoobiya waan la diriraynaa, Abi Axmed wuu waashay dhahayay, macnihii in la cafiyo oo la saamaxo ayaa loo kaxeeyey. Haddii aad aragteenna sawirada dhammaantooda way joogaan oo ma arkayse macnihii Cali Balcad waxaan kuu sheegay inuu kaga horreeyey maalmo ka hor life aan inta kugu sheegay, kaaga sheegay. Jaamac wuu la socdaa hadda. Ma arkayse wejiga Xasan Sheekh Maxamuudna waa kan. Markii la yidhi annaga Raxaweyn gacanta kuma gelinayno, anuu warka ma wareejinayo, waa kan, waa laga diiday. Raxaweyn hadday iyadu ogoshahay inaan gacanta kuu gelinno, iyada ayaana dhahaysa, ma arkayse macnihii Itoobiya inaga baxa. Markaasi Mayland hadday sidaasi dhahaan waan idinka yeelnay. Waa kan wejigiis, hadduu Xasan faraxsan yahay iyo hadduusan faraxsanayn. Azerbaijan markuu joogo wuu faraxsanaa, sawiradiisii body language waad arki kartaan. Annaga waxaanu waa itus oo itaabsi, waa astaanteenna. Okay, ma la socday Fiqi iyo Jaamac? Waa kan Fiqi oo koofiyad wata, Jaamac oo geeskan soo fadhiya, waad u jeedaan, macnihii way isla socdaan. Intan ayaa fadhiya taliyaha militariga Itoobiya, xaggana ra'iisul wasaare Abi Axmed, Xasan Sheekh Maxamuudna waa kaa. Horta xisaabta waa sidaasi. Casharkana sidaan annaga aan u sheegaynay waxba kama bedelna oo itusoo itaabsida way wadataa. Alloore marka haddii Jaamac oo ah wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya oo Xasan uu u kaxaystay Digil iyo Mirifle inuu matalaayo, afkoodana uu ku hadlaayo, yacni ciida Baydhabo iyo Xudur, ma arkayse macnihii in Itoobiya ay ka baxdaa Digil iyo Mirifle ay ka raali yihiin, meesha uu ka sheegi rabo shirkaasi albaabada u xiran yahay, warqad kale ayaa meesha laga akhrin doonaa haddana. Xasan aan ogeyn, Jaamac aan ogeyn, Cali Balcad aan ogeyn, laakiin muuqaalkaygay ka ogaan doonaan. Warqadda meesha laga akhrin doonaa waxaa weeye waa warqad ay soo qortay dowladda Maryland uu hogaaminaya Lafta Gareen, isla markaasna Itoobiya macnihii lasoo dhex mariyey ayaa beritoole Midowda Afrika. Marka Jaamac meeshaasi Digil iyo Mirifle wuu matala isagoo Hawiye ay wataan, meesha uu wax ka akhriyo si Digil iyo Mirifle loo qabsado, waxaa meeshaasi warqad articulate ah, qodbaysan, oo ma arkaysa macnihii masiirka Soomaaliyeed iyo kan Mayland ka hadlaysaa laga akhrin doonaa isla xarunta. Warqaddaasina Itoobiya soo dhex martay. Anaa hadda kuu sheegahay, warqaddaasi way culus tahay, wixii ku qoran oo faahfaahsan ma kuu sheegaaye, laakiin warqaddaasi kuma faraxsanaan doono Xasan Sheekh Maxamuud. Itoobiyana taasay la dhacsan tahay, Midowda Afrikana taasaa laga gadayaa. Tan Jaamac la rabo in laga iibiyo Xasan uu wato ma shaqayn doonto, insha Allahu tacaala. Haddaba Lafta Gareen ayaan dhoweyd markii Sacuudiga uu ka yimaaday, Baydhabo uu ka Muqdisho uu ka degay, soo noqoshadiisii Baydhabo, inta uusan Baydhabo soo aadin wuxuu la kulmay beesha caalamka, Xalane Ingiriiska ugu horreeyo. Ingiriiskana base ama saldhig bay ku leeyihiin magaalada Baydhabo. Haddaan kuu soo ururiyo, waxay ku yidhaahdeen haddii ciidamada Itoobiya ay ka baxaan Mayland, annagu ciidan kale oo macnihii adduunyada ka socdaa shilin kuma bixinayno, dhororo dhororo kuma dhiibayno. Haddii laakiin ciidamada Itoobiya ay joogaan, kaalmada diyaaraan la nahay. Allore marka haddaan soo ururiyo, shaxda madaxweynaha Soomaaliya waxay tahay haddii ciidamada, ma arkayse macnihii Itoobiya aan ka saari weynay, haddii ciidamada Itoobiya aan ku bedeli weynay Ugandheeska, haddii Baydhabo iyo Xudur keliya haddana aan dalbannay oo aan ku guuldarraysannay ilaa hadda safarka aan ku joogno.
Xudur iyo Baydhabo Shabaab aan u gacan gelino. Hadday middaan shaqayn weydo kama dambaysta hadda safarkan Addis Ababa, warqadda Xasan saasaa ku qoran. Xudur inay Shabaab qabsadaan, Baydhabana inay Shabaab qabsadaan, markaasi ma arkayse macnihii lagu qasbo reer Raxaweyn doorashadooda in ay noqoto Baraawe. Baraawana haddii Baydhabo lagaa haysto, Xudur lagaa haysto, Baraawana markaasi Xasan Sheekh Maxamuud odayaal uu isagu wato uu geysto, uu ku ilaaliyo meeshaasi, madaxweyne beenbeen ah uu ugu sameeyo meeshaasi. Doorashada qof iyo codda la sheegayana Xasan wuxuu doonayaa, sida hadda qorshihiisu uu yahay, Mayland inuu ka soo qaato Baraawe, Baraawe iyo Muqdisho inay doorashada uga dhacdo. Taasaa kaliftay in Aljasiira la weeraro oo deegaanka Jasiira ee deegaanka degmada Afgooye, gobolka Shabeellada Hoose, waxaad ogtihiin guddoomiyihii in lagu weeraray oo macnihii badbaado qaran baad aas-aasayseen in la dhahay, taasoo ka dhigan in maamulka Lafta Gareen ee Mayland Xasan dowladdiisu ay ka soo horjeedaan, in la weeraray taliyihii Daraawiishta, in dad meeshaasi lagu dilay ayaan dhaweyd waad u jeedeen. Waay xisaabta markay meeshaasi joogto, marka already Hirshabeelle xuduuddooda way xiratay. Hirshabeelle yaa degan hadda? Banaadir iyo Hirshabeelle way isku furnayd, soo maaha? Weliba haddii si kale aan u dhigo, Hiraab ayaa deris ahaa. Xuduud bay xidheen. Furdug waa taqaanaa, Qaasin Furdug oo Jaamac si fiican ay isu yaqaanaan, xuduuddooday xirteen. Waxay dhaheen annagu Banaadir shaqo iyo shuqul iskuma lihin, isma soo gelayno. Xasan maamulkiisaa la diiday, ma aragtaa? Marka haddii Abgaal iyo Hawiye Xasan ay iska mooseen oo macnihii ay iska diideen, sababta Mayland ilaa iyo hadda xuduuddooda ay u xidhan laayihiin waa su'aal da'weyn oo maskaxda daalinaysa. Sababta ay u xidhan laayihiin, dadka lagu soo socdana lambarkow inay iyagu yihiin, ay og yihiin. Uganda loogu safray, Asarbajaan loogu safray, daroniska lasoo bandhigay, Raxweynaa loo wataa iyo Daarood. Ma beenaan sheegaynaa? Yaa kaleeto loo wataa? Iyagana Baydhabay isku dildilayaan, noloshaa dhibtay. War xabaddan idinku aad isla dhacaysaan, maa Jasiire keentaan, maa Afgooye keentaan, maa xuduudda ku xidhataan? Shaxda marka waxay tahay, haddii Xasan Sheekh Maxamuud waxay haddaan kuu sheegaa, waxay ku tashadeen haddii xataa Etoobiya Baydhabo iyo Xudur ay ka baxdo oo Yugandhees lagu bedelo, doorasho qof iyo cod ah Baydhabo iyo Xudur ma ka dhici karto, ma suuroobayso. Waxaan rabnaa in Lafta Gareen macnihii iyo dadka isaga raacsan ee Mayland Baraawe aan ku sandullayno. Odayaasha gargooyayaasha, malaaqyada Digil Mirifle iyo Biyamaal oo hadda Baydhabo salka dhigtay, way ku adkaanaysaa hadhowdii Baraawe inay yimaadaan haddii Baydhabo iyo Xudur yacni Shabaab gacanta loo geliyo. Dee ilmihii may la baqaan, waa laydin qalaab la leeyahay, haddii aad meeshaas tagtay waa lagu biraynaa. Shabaabkana Xasanaa wata, soomaan alloore. Marka Xasan kuwu keensado uu watuu Baraawe keensan, iyagaa madaxweyne ku dooran. Sidaasi ayaa Digil iyo Mirifle uu ku ahaaday iyo dhulkiisii. Shaxda horta waa sidaasi, inay dadka ogaadaanaan rabaa. Wax waaliya kuuma sheegaya, laakiin wax jiro oo qarsoon oo xaqiiqaan kuu sheegaya. Waad hurdaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu leeyahay hadda haddii xataa Uganda loo dhiibo magaalada Baydhabo iyo Xudur, doorashada aan rabo qofkii codda ah sida aan rabo uguma qabsan karo. Sembere stronghold of Raxaweyn waa Xudur iyo Baydhabo, ama waa Baay iyo Bakool stronghold. Macnihii dhulkaas keliyay degan yihiin maana stronghold oo af qalaad, meesha ay aadka ugu xooggan yihiin maantay, itaal badan ay ku leeyihiin, gurmadyada ay ka soo diri karaan, aan loogu tegi karinba waa Baay iyo Bakool. Strongholdigaasi xitaa haddii Itoobiyaanka laga saaro oo la geeyo Ugandes, Xasan wuxuu yidhi doorashada aan rabo oo beenbeenta ah ma ka shaqayn doonto, laakiin marka Shabaab aan gacanta u geliyo, markaasi doorashada waxay ku qasban tahay Raxweyn inaan Baraawo keeno, Baraawana.
Anaa xukumi kara markaas. Iyagu shimbirigeed saaran bay noqonayaan. Haddii Baydhabo ay waayaan, hadday Xudur ay waayaan, meel walbana Shabaab uu gooyey, bilaawan iyo torrey ama golxab ama midi uu la dul taagan yahay carruurahooda, haw goormee masiir ka hadlaan? Baraa waa wixayga qofkaan rabo, Jaamacan madaxweyne ka dhigan, Roobo waan ka dhigan, cidda aan rabaan geysan. Intaasi waa fahamtay baan u malaynayaa. Marka yacni shaxda Xasan Sheekh Maxamuud waa taasi. Marka Jaamaca laga soo gadayaa Addis Ababa. Addis Ababa way diidda, horey u diidda soo manaha African Union. Hadda marka beritoole khudbad buu jeedin doonaa. Khudbaddaasi ma garanti, macnihi ma damaanad qaadi karno in ma arkayse lasoo baahin doono. Maxaa yeelay shirka oo dhan oo Midowga Afrika ee Jaamac uu ka khudbadayn doono waa shir albaabada u xiran yahay, isla markaana lagu saxiixaayo ciidamada Itoobiya inta AUSSOM ka mid noqonaysa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud ma samrin. Lafta Gareenna nimanka beesha caalamka waxay ku dhaheen, haddii Itoobiya aad ogolaatid in ay ka baxdo Mayland, Lafta Gareenow ogow, Xasanow adna ogow, annaga AUSSOM lacag kuma dhiibi doonno. Saasuu ku soo duulay Cabdicasiis Lafta Gareen. Waxaan jecelahay, ma arkayse, war waad haysaan, dad baa doonaya inay meeshaan ka hadlaan. Dadka doonaya idaacadda way u furan tahay, qofka ugu horreeya ee soo wactama. Su'aal baan ku weydiinaya. Marka su'aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, qofka maantay ma arkayse macnihii ay isku qabiilka yihiin waa Xasan Sheekh Maxamuude, dowladdiisii Hirshabeelle say isku yihiin aad og tihiin. Haddii Hirshabeelle seeri ay dhigatay oo xuduud ay macnihii xiratay gobolka Banaadir ay la wadaagto, walaalayaal, Digil iyo Mirifle sow ma ahayn inay ka sii horreeyaanba oo xuduudda ay sii xidhaanba? Soo ma ahayn? Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ma matali karaa Digil iyo Mirifle isagoonan guddoomiye baarlamaan ahayn, isagoonan madaxweynaha stateka ahayn? Masiirkii Digil iyo Mirifle anaa wada. Afrikaay, Digil iyo Mirifle wuu ogol yahay in ciidamada Itoobiya laga saaro dhulkeenna. Wixii mudaaharaad ka dhacay Xudur waa been, Masar ma ogolin waa been, Etoobiyaan rabnaa waa been. Ma sax baa mise waa qalad? Ma qaadi karaa Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac? Waa nin Digil iyo Mirifle u dhashay oo aad taqaanaan oo Raxaweyn ah oo Mayland ah, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ah. Ma qaadi karaa mas'uuliyaddaasi mise ma arkayse macnihii waa nin lagu adeeganayo oo ma qaadi karo? Adinka ayaa la idinka rabaa in ma arkayse macnihii qodobkaasi aad soo kala saadhaan, haddii Allaha awoodda le uu ka raali noqdo. Marka jambalka magaalada Muqdisho la tuurayna, horta jambalkaasi Xasan Sheekh Maxamuud baa gabadhan keenay, Habboon Nuura la leeyahay. Xasan Sheekh Maxamuud baana qarashka dhiibay. Xasan Sheekh Maxamuud baana yidhi Abgaalow abgaalnimo ku faana. Xasan Sheekh Maxamuud baana Habargidir yidhi Habargidir waa idin qarxinaynaa dhaha, show lama qaban kara dhaha. Showgana isagaa abaabulay. Markii showgii la isugu tegi maagay, haddana isla isagii unbaa Habargidir amray, isla isagii baa joojiyey. Waxaan baraha bulshada ka dhacayoo dhan isaga faa'iidadiisu waxaa weeye safarada uu hadda galaayo ee xasaasiga ah oo Soomaalida baddii ay ka warsanayso, oo Soomaalida ay ka warsanayso hadalladiisii hore Itoobiya, wixiisii lasoo jarjaray buu dhibsadaa. Macnihii shalay iyo maantay sidii si uu dadka u jeediyo. Maanta habrihii Habargidir iyo habrihii Abgaal iyo Soomaalidii nadiifka ahayd, Daarood leh oo Dir leh oo Digil oo Mirifle leh oo Danwadaag leh oo may maxaa leh, macnihii hadalhaynta soo gabadhaasi ma noqon. Walle showgii waaba carar, showga ayaa diidi karaa kuwaa yidhi showgii waa baajinay. Hee ha carar, waxaan annaga samaynin, waxaan annaga ogolayn yaa Xamar ka dhigi kara? Waxa dhacay waad ujeeda, waa kuwii guryaha laga duduminayo. Haddaan marka si cilmiyaysan waxaan kuugu sheego oo sir aan ku siiyo, haddii Digil iyo Miriflaha dadka la leeyahay iyagaa aad loogu soo socdaa hadda dibadaha, waxaa loo wareegaya waa iyaga, ama rumayso ama ha rumaysanin. Haddii aysan dhiifoonaanin, aysan isku duubnaanin, maya aysan dhihin weedhii Abwaan Tarash yah, waxaan kuu sheegayaa maraan dheerayn Sidii 97-dii, 96-dii marka ma taqaanaa markii Salballaar ay ku soo duushay dhulka Mayland? Ma garanaysaa mise ma garanaysid? 7000 oo Oromo ah oo hubaysan marka ma laga soo dejiyey? Ma la geeyey warshaddii Xasay iyo ma la geeyey Xudur? Ma ka dagaalameen? Raxweyn ma laayeen? Taas oo kalea idin sugaysa, wallaahi oo bila. Baydhabo iyo Xudur oo lagu kala cararay ayaa soo socota. Qorshaha loo warwareegayo waa intaas. Fiiri, sidoo kale qorshahan waxaa ku jira Abgaal in loogu dhammeeyo. Ma i rumaysanaysid, laakiin maxaa la logaayo Abgaalaa la dham no. Qorshahan Abgaal in cirbaha laga tubaa macnihii ku jirta, if you believe or not. Siiba Hartay Abgaal nimanka la leeyahay. Taasaana keentay in maanta Hirshabeelle yaa madaxweyne ka ah? Soo Abgaal madaxweyne kama ah Hirshabeelle? In ay dhahaan xuduudda gobolka Banaadir waan xirannay. Wax ma arkin miya? Wax ma arkin? Saacaddaasi la taagan yahay yaa siira siira fadhiya, 0-0 waxaa fadhiya Abgaal. Waxaa lagu yidhi gabadhan keena faantama. Xasanaa dhahay. Fiiri siduu u gelaayaan kuu sheegaa, sida hadda u gelaayo berina u gelaayaa kaartadiisii. Fiiri ah, keena gabadhan faantama, yaa wax ka tari kara dhaha, show waan u qabanaynaa dhaha. Yuu ku diray? Yuu ku diray? Waa isku qarxaynaa islaamka haddaan nahay. Habargidir soo ma ahayn? Waxa faantamayaa waay diidna yidhi awooddooda ma ahan. Xasan Sheekh Maxamuud waay. Haye, shirib ayaan dhoweyd lasoo bandhigay, Xasanaa ka dambeeyay. Gabdhihii oo TikToka ku jiray ayaan dhexdaasa waxaa loo xiray oo macnihii lagu soo sawirayo filterkii lahay, waxaa loo xiray qabiilada isku diraya. Laakiin dhalinyaro Abgaal shir buu yidhi Xasan. Maxay leeyihiin? Eeg, macnihii ayaantan 4 biloodkii ayay u eg tahay shirib ah. Ma dhegaysateen? Hadday wax dheer tahay 4 biloodkii, 4 biloodkii shirib ah ma dhegaysateen? 4 biloodkii hadday wax dheer tahay, iqarso 4 biloodkii bay noqonaysaa. Habar Gidiray midaan idinku dhigno, Xasanaa dhahaya. Ma ahan dhallinyaradaasi. Dhallinyaradaasi 4 bilood xataa qaarkood waxba kama ogeynba. Xasana hadda soo kiciyey. Maxaa markii Farmaajo loo arki waaya 4 biloodka ayaantaa wax dheer tahay? Maxaa loo arki waaya markii Sheekh Shariif? Lama arkin. 2 sano, 3 sano ku dhowaadu madaxweyne yahay. Shirib Abgaal dhalinyaro meel soo istaagtay oo dhahaysa 4 biloodkii ayaantan hadday wax dheer tahay, ma aragteen? Kuwaana qaraxyo ku macnihii ku hanja buu yidhi. Kuwaana wuxuu yidhi macnihii wixii gobol ka yimaaday dalka waa ka saaraynaa dhaha. Yaa eber eber lasoo fariisiyey hadda? Xasan Sheekh Maxamuud. Fiiri, ciyaarahan wuu ka helaa isaga Abgaal. Abgaalka 0 0 0 man waa ku adkaynaya carabka. 0 plus 0 plus 0 plus eber plus eber plus eber plus il baabuur ayuu la damacsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii Abgaal ay nool yihiinna xukun ma joogi karuu yidhi. Habar Gidirna waa iska mashquulinayaa. From Hobyo to Kismaayo soo ma rabaan? Haa, okay, Baydhabaan u dhiibayaa. Kismaayona hadduu Etoobiya ka soo gadaya. Wuxuu leeyahay aniga Kismaayo igu taageera qabashadeeda, ma arkayse baddii waa diyaar, Baydhabana isiiya. Xisaabta meeshaasay kuu joogtaa. Abgaal marka hadduu lo yahayna lo'nimadiisi isagay u taallaa. Laakiin Abgaal sida Habargidir loo wasaqeeyey ayaa la rabaa isagana in loo wasaqeeyo, Soomaalida lagu diro, la isticmaalo, lana jajabiyo, la baabi'iyo, meel walbana cadowtooyo looga sameeyo. Ani runtaan kuu sheegaya, waayo Xasan Sheekh Maxamuud Abgaal oo jooga Soomaaliya ma xukumi karuu yidhi. Habar Gidiray idinku maxaa rabtaan? Cambaan iyo babayga soomanaha ku socda. Abgaal markay dhaheen war heedha Digil Mirifle derisaan nahay, Habar Gidiray idinku xagga aada, Baydhabaanba idin dhiibayaaye, maxaa dhib idin geli? Soo meeshaas idinku soo ma lahayn 95-tii 17-kii Sebtembar? Soo ma qabsanin? Idinkaa iskale Baydhabo qabsada, waa idinku taageeray. Idhaafa aniga xukunkan aan joogo. Hadhowdiina markaan ka tegaayo Abgaal uga tegi maayo, Daarood uga tegi maayo, Digil Mirifle uga tegi maayo, Shiiqaal uga tegi maayo, Xawaadle uga tegi maayo. Waxaan uga tegayaa Habar Gidiray Cabdiraxmaan Saleebaan, macnihi Cabdiraxmaan Odowaa. Soo wiilkiini maahan, soo Abokar maahan, soo Saleebaan maahan, soo Habar Gidir maahan ayaan uga tegayaa xukunka. Nimayow, aniga 2 sano bes aan idinla joogaya. Xisaabtiisa meeshaasay maraysaa Xasan Sheekh Maxamuud. Marka Addis Ababa macnihii cibaado looma aadin, Addis Ababa Soomaali jacayl looma aadin, dal Soomaaliyeed oo macnihii horumar lala raba looma aadin. Addis Ababa waxaa loo aaday sidii loo qabsan lahaa Raxaweyn. New war waan aadaamaya caawa, sidii Raxaweyn loo qabsan lahaa. Asarbajaan looma aadin, ilaa waxaa loo aaday sidii, ma arkaysa, khayraadka dalka Soomaaliyeed looga gadan lahaa, lacagta laga helana kursiga Soomaaliya loogu joogi lahaa, madaxa looga garaaci lahaa, sida Asarbajaan madaxweynaha, ma arkayse, dalkaasi Ibraahim Aliyef gabadhiisi miya xaaskiisii uu madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay oo kale. Fiiri Xasan meelaha casharada uu ka qaadanayo dhan waa kuwa diktaatoriyadda ah. Tusaale, Jabuuti yaa hadli kara aan Geelle ahayn iyo familkiisi? Waaya, macnihii halka Uganda waad ogtihiin, ma arkaysa, macnihii Eritrea waad ogtihiin, haddana Asarbajaan uu macnihii salka dhigtay, uu macnihii isgeeyey. Hadda ma fahmaysaa? Marka insha Allahu tacaala casharka, ma arkaysa, meeshaas ka qaado. Duruustu way inoo furan tahay. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, waa la isku diray, ma arkaysa, macnihii Habargidiri Abgaal warrow. Xasan Sheekh Maxamuud baa ka dambeeyey gabadhan, isagaa keenay. Shamso ayaan soo qabanayaa, Shamsadeenna ayaa nala joogta. Shamsadeenna, soo dhowow, maxaa ku daraysaa barnaamijka? Waad la socotay.
Maasha Allah, macalin Aadano, waa mahadsan tahay. Waxawaaye lama soconin, hadda aan soo qabsaday, laakiin inaa Asarbajaan inaa ka hadlaysa meesha uu madaxweynaha tagay aan kusoo gaaray. Wixii ka horreeyay ma maqlin.
Asarbajaan. Asarbajaan ha iyo Etoobiya uu u tegey in, ma arkaysa, macnihii gacanta loo soo geliyo Baydhabo iyo Bakool, Baydhabo iyo Xudur, in Xasan gacanta loo soo geliyo.
Macalino.
Ha.
Macalino, horta marka ugu horeyso waa ku salaama. Ayaamahan idaacadda waa ka maqnaay, nasiib uma yeelan. Dhammaan dadkana dhegaysanayo dhammaantood waa salaama, iyo inta gadaal naga dhegaysan doonto. Ilaahayna dalka ha noo nabadeeyo, adigoo kalena Allah ha noo badiyo. Matalan yani sida aa u halgamaysid qofka xaqiisa, qofka in xaqiisa la siiyaa fiican.
Dhammaanteennaba.
Waxaa la yidhi qof aanan bini aadanka aanan u shukrin, Allah uma shukriyo. Marka taas halahaasaan ka dhahaa, ha taas halahaasaan ka dhahaa.
Jazaaka Allah khayr.
Macalin Aadanow, ninkan warkiisa waa iska cad yahay inuu dictator uu yahay, uu rabo dalkan inuu xoog ku sii jeedo. Qof kastaa fahmooyo dalka wuxuu u qabtay oo Ilaahay uuntayna ma jirto. Yacni Itoobiyana waad aragtay, cadaawad xunaana dhex martay. Maanta Etoobiya waxay ka jecel yihiin ninkaas oo villa qabiila aan dhihi karaa, villa Soomaaliyeed ma ahane, maamul goboleedyada ayadaana samaysatay, maamul goboleedyadan oo federaalka ah ayadaa samaysatay, yacni si loo kala qaybsado Soomaaliya. Hadda xataa waxaa la yidhi qayb ka mid ah aa la raacsiiyaa la yidhi Etoobiya, mana uuna ka hadlin. War ninkaan asaga qacmiya ma fiyooba miya asaga ninkaaniti? Waxaa la rabay yacni inuu waraaq ka soo saaro oonan u tegin oo dhahdo faragelinaa nagu soo biseen dalkayniyaa, iyagoo qayb naga jirtay. Haddana waxaa la yidhi qaaradii samankii haddana kis ku darsadeen. Adi ma fahamtay? Midda kale, Imaaraadka waxaa ka dhacaa la yidhi shir oo dhaqaalaha looga hadlaayo. Meeshii asaga laga wici lahaa waxaa la wacay Cabdiraxmaan Ciro sidii madaxweyne loo soo dhaweeyey oo jaraa'idada Carabta lagu soo wada qoray. Maynan ka hadlin, waraaq ma ka soo saarin, weli waa iska dhoodhoofaya, waa iska socoyaa. Marka dhibaato badanaa jirto dalkan. Xasan Sheekh keligiis maa iskale? Ani waa fahmi waaye. Aawe waxgaradkii? Aawe aqoon-yahanadii? Aawe culummadii? Aawe dalkan dadkii lahaay? Mase dalkan rajo waayo, cid lamaba jirtaba, Soomaaliya bas waayo. Yacni in la qaataa la rabaa, annagana aan noqono sida kuwii oo ii sheeg kuturistaan baa la dhihi jiray.
Kurdi.
Kuwii oo kala qaybsamay oo qayb oo Turkiga raacday.
Kurdistan. Kurdistan, Kurdi.
Ha ka kurdigii inaan noqono maa la rabaa, oo qayb Suuriya raacday, oo qayb Turkiga raacday, oo qayb Iraaq ay raacday bas. Yacni annaga qaar Etoobiya lagu daraa, qaarna Jabuutiya lagu daraa, qaarna Kenya qaadanaysa bas. Waa saasaa ugu dambeyn saasaa u kala qaybsamayna, sababtoo annaga is haysano. Dalkeenana dal barwaaqo oho, maasha Allah, waa adduunka dalka ugu barwaaqada badan le waay, oo ugu hawada fiican leh. 12 maalin uu leeyahay, 12 habeen uu leeyahay, meel laga helo ma jirto.
Caalamka Yurubta adinka aad joogtiin, macalin Aadano, waxaa la yidhi qorax maba arkaanbo. Meelaha qaarkood qorax waa ku diimaan, maba la arkabo. Marka dalkayna yacni nimcadiisa ma naqaano, mana la sixiray, meel maa naloo tegay, ilaa hadda waa fahmi la'ahay ani. Marka warka macalin Aadanow yaana badin, ninkan wuxuu rabiyaa, waxaa la yidhi hadda hub badan uu soo degsaday, hub oo bal halkii Xamar fiiriyaa, Afgooye ma tegi kariyo, Balcad ma tegi kariyo, intuu xukumaa dowladda dhan Daarood ma ku jiro, Puntland ma ka mid aha, Jubbaland ma ka mid aha, Somaliland ma ka mid aha, yuu xukumaa? Xamartii xataa ma xukunyo, dhulka xataa ma mari kariyo. Dadka maxaa loo sheegaa? Yacni casharkan Ismaaciil Cumar Geelle usoo dhigooyo, yacni waxaa laga soo dhaadhicinooyaa wax qaldan. Mana Xamarna ma ka soconaysa. Maalin dhaweeta waa maqashay inuu jasiiradii asaga 24-ka saac oo shirka jaraa'id uu ka qaban jiray inuu weeraray dadkii oo mucaaradka ahay oo weeraray. Horta in la kala gubsan yahay, macalin Aadan oo arag, adigana shalay koo waa ka eed dadka oo qaladka fahmay oo siyaasiyiinta oo beenta u sheegeen oo markii madaxweyne Farmaajo aa mucaaradi jirtay. Horta maanta ma aragtay inay reer nabadii nolol ay gob yihiin? Waa kusoo gabagabaynaye. Yaa shalay habeenkii 8 saac uu qabsan jiray, subaxii markay soo kacaan waa qabsan jireen, duhurkii waa qabsan jireen. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macalin Aadanow, dadkaanita qofka wanaagsan oo Soomaaliga inaynan aqoonin. Madaxweyne Farmaajo madaxtooyada hoosteeda baasuuka lagula jiro waa aragteen, fiqiyo gacanta taagtaagaya waa aragteen, oo iridka hortaagan waa aragteen. Maa'ida hoteelka la dhahaya oo Xasan Sheekh dulmi intuu ku gaaro soo degay. Marka ay kuleeyihiin waana weeraray, madaxweyne Farmaajo waa isdifaaci jirye bas, wallahi inuuna weerari jirin. Yacni markuu cadow la diriraayo oo kale oo Kenya dagaalka uu kula jiray, ninkaan sidii taxsiya dhexda kasoo geli jiray Xasan Sheekh, asiga looma soco jirin. Wuxuuba jeclaa jirayba markii waddan laysdagaalayaba, wuxuu dhihi jiray Imaaraad saaxiibkeena koowaad waay, iyo wuxuu dhihi jiray Kenya waxay naga hadlaysa ma jirto, Farmaajaa qaldan. Laakiin maantay haysataa asaga, laakiin u malaymaa inuu kursiga sii fadhinaa. Maandeedkiisaa la sugooyaa, waa u dhammaatay hadda. Bishii labaadaa dhalatay, waxaa u hirtaa umalaynaa 2 biloodaa u hirtay. 2da bilood hadday u dhammaata, yacni sanadkaas oo afraad oo fooda uu gelinayo, waxbaa dalka inay doorasho ka dhacdo waay. Doorasho qof iyo codow, weliba doorasho qof iyo codow ku waashtay. Wuxuu rabiyaa haa la dhahay inuu waqti dheerays uu sii fadhiyo. Ninkan in xabad looga deji doonaan u malaynaa, ama yacni ma aqaani saan yacni dalkan doorasho inay ka dhacaysa walaa dadban walaa toosan, macalin Aadanow, ma jirto. Dadka bini Soomaaliya isku siya wax u wada arkaan. Aniga magowa saasay iila muuqataa, ani Shamse ahaan aan iska dhaadhiciyey. Xasan Sheekh ma rabiyo inuu doorasho qabto, wuxuu rabiyaa xoog inuu u fadhiyo. Wixii hub ahay dekada waxaa lagu yiri waxaa hubka dagooya waa yaabay ha lagu yiri, macalin Aadanow.
Waay, Xasan Addis Ababa Xasan Addis Ababa ka degay maantay, isla markaana Fiqi ayuu geeyey raalligarayn.
Maraakiib oo hubaa dagooysa.
Raxaweyn hala ii qabtuu leeyahay.
Faqiyo.
Wax walbaan dhiibayaa. Seed u aragtaa? Itoobiyana way diidan tahay ilaa hadda.
Maya. Maya, Etoobiya waaba maxay qabataa? Yani wayba Koonfur Galbeed waaba way kor fadhisaabe, weligeeday kor fadhisee. Yani waxa waaye reer Koonfur Galbeed kasoo horjeesto, ani ila jirsada waay. Ma fahantay adi? Wuxuu iska ninkan wuxuu raaraadinoyaa sidii Farmaajo iska dhigdhigoyaa. Hadda goor Masuur Roobo in lasoo qabtay soo kursiga laguma fariisanin Lafta Gareen. Ninkaan sidiiyuu rabaa. Yani wuxuu rabayaa inuu Puntland weeraro, wuxuu rabaa inuu Galmudug weeraro. Maalin dhaweetana waa arkaysa Cabdi Qaybdiid inuu yiri doorasho maka dhacaysa Galmudug, nin walba degmadiisa iyo tuuladiisa ha u laabto. Midda kale wuxuu rabayaa Hiiraan xataa inuu qabsado waa rabaa. Yacni Etoobiya wuxuu rabaa saaxiib inuu ka dhigto uu maamul goboleedyada Axmed Madoobe oo kale hadda aawe caama shubkii aawe. Shala markuu madaxweyne Farmaajo joogay taad ogeedaa la dhigayo, diyaaradaha la iska buuxinayo, sidaad ogeed loo dhaqlaynayo, aawe dhaqlayskii. Midda kale waxaan ku weydiiyey macalin Aadan oo ani ummadda Soomaaliyeed waxaa u sheegaa, aawe dadkii isa soo sharaxi jiray 40kii madaxweyne oo tabeelayaashooda dheg musharaxiinta ahayoo dhegsanaa jira, aawe? Leesh hal ani ilaa hadda waxaa la yaabana, wallaahi oo bilaahi oo talaa, macalin Aadano, aniga wax ma qariyo, runtaan ka hadlaa kowdhe. Madaxweyne Farmaajo igu qabiil ma aha. Yaa midda keliya oo ninkaaseeti aan ku taageeray waxa waaye wadanka soo Soomaalinimada u jeclay iyo sida ninkaas layskugu tago loogu goobtay. Siyaasiyiintiyaa loo adeegsaday iyo Afrikaan iyo Carab iyo Yuruba iskugu tagay ninkaasiti. Kenya xataa cabaaday, fiiriya, Kenya waxay tiri ninkaan hana laga qabta, gaajow nagu dilay. Hoteelada Kenya waa haawanayeen ku.
Ku soco Shamsadeenna, cillad farsamaan bixina.
Ha, macalinow.
May macalin oo waxaan ku dhahay annaga Xamar amni daradeeda maan kasoo horjeednaa? Annaga nabadeeda waa ku farxaynaahe, waana jecelnahe, laakiin ninka lagu xumaynaayo waxa waaye waa ninkii oo madaxweyne Farmaajo lagu xumaynayo. Tuulada ay ku dheelooyaan ay iskugu tageen yaa dhisay? Yaa Afrikaankii inta ka saaray dhisay, 2 sano gudahood ku dhisay? 2010, aniga runtaan sheegaa, 2017-diyuu yimid, bishii labaaduu yimid, 2020-kiina xariguu ka jaray, 2 sano asoo joogo. Ani waxaan rabaa dadka ninkan taageera Xasan Shiiqow oona dhegaysanaya, macalin Aadanow, soo qabo bal ninkan wixii lagu taageerayo oo Xamar seef uga dhigay oo amniga u soo celiyey oo Soomaaliya horumarka uu gaarsiiyey in lay sheegaan rabaa. Yacni wuxuu qabtay inta uu joogay. Argagixisaa la dagaalaha uu yidhi, ciidamadii jufow ka dhigay, ma lagaaga sheekeynayo, waa og tahay. Marka Xasan Sheikh Ilaahay dalka ha ka qabto. Wax kaloo sheega aniga ma aqaan, macalin Aadanow, waana mahadsan tahay.
Shamsadeenna, hal su-aal oo kama dambays haddaan ku weydiiyo, gabadhan Hargeysa laga keenay hadda Somaliland iyo Borama, ma arkaysa, Xasan Sheekh Maxamuud baa keenay. Wuxuu yidhi Abgaalow kufaana, gabadhan show bay qabanaysaa dhaha. Haddana Habar Gidir wuxuu ku yidhi Abshir Bukhaari iyo tiimkaasi fashila. Waa kaa qabiilaadkii uu isku diray, isagoo raba in uu dadka mawjadooda iska jeediyo safarkiisi Addis Ababa si aan loo arag. Maxaad ka leedahay?
Macalin Aadana, horta ani waa kaa ra'yi duwanahay. Ma fahantay? Aniga qof ra'yigiisa ma qaato. Horta gabadhan oo gabadhan horta waa laga dambeeyaa hoo, gabadhan waa lasoo diray. Wiilkaana aniga aqoon umaba lahaynba, ebadkay ma maqlin nin wiil la dhahaayo hebelow yara maa la yiraa, magaciisa maxaa la dhahaa? Wiilka magaciisa maxaa la dhahaa? Wiilkan waa markii iigu horreysay ani oo arkooyo. Gabadhaana waa gabadhii maalintii laysku haystay badda, kuwii Somaliland oo qaaday heestii oo yani Xamar amxaarkaa nooga dhow dadkii qaaday gabadhan ka mid aheed. Ma fahantay?
Xasanaa keensada, laakiin way abaabulan tahay baasha. Waxaa lagu soo beegay wakti uu dan leeyahay.
Aniga horta macalin Aadanow, tookadan reer Xamaraan la jirsaday, been kuu sheegi maa, waana u hambalyeynaa hadday inta iga dhegaysanayaan. Adi may maqle?
Ha, laakiin reer Xamarkana Xasan lee sameeyey, gabadhana Xasan lee keenay.
Maya, fiiri macalin Aadanow, Xasan reer Xamar ma ahan.
Maya, laakiin Macnihii gameka reer Xamarka hadda, macnihii ma arkaysa, macnihii oo weliba Habargidiraysan iyo Dayaxdal Nursha iyo tiimkaas Xasanaa ka dambeeya.
qaarkood reer Xamar ma aha.
Keenista gabadhana Xasanaa ka dambeeya. Habargidir Abgaal dadka Xasanaa u kala safay, isaga un baana ka dambeeya filimka oo dhan. Anaa ku xaqiijinaya.
Macalin Aadana, horta waa ogahay ani macalin Aadana, horta adi hadalladaada inta badan horta xaqiiqi gadaalay kasoo baxaan runtooda inta badan, yacni waa la arkaa, laakiin aniga Shamsa ahaan sida aan u arkaa ku dhahay.
Qasnada lacagta ninka bixiyey oo ma arkaysa macnihii keenista gabadha iyo Abshir Bukhaari u wakiishay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cali Aadan Muumin nimay dhahaan iyo ma arkaysa macnihii wiilka uu adeerku, wiil adeer Xasan ugu aadan yahay oo qasnada qabiilaadka isku dirkiisi lacagaha qasnadaasi isaga hayo oo laga soo saaro uu dhiidhiibo, kaasaa keenista iyo isku dirka iyo waxaan oo dhan iyo heesaha abaabulka aa ka dambeeya. Maxamed Cajiin nimay dhahaan.
Laakiin Ha, laakiin macalin Aadano, waxaan ku weydiinaa, ma isleedahay sheekada dhanka kale isku rogtay sidii ayaga ay rabeen?
Wiilay dhahaan. Maya, hadda ha isrogto ama yaysan isrogin, laakiin aniga waxaan kuu sheegayaa shacabkii hadda baraha bulshada way qabsatay, intaasaana laga rabay salka sheekada oo dhan. Filimkan Xasana la imaadayba waa maadaama Addis Ababa uu u socdo, Addisna xasaasi ay tahay, bad
yacni in lagu mashquulo.
In lagu mashquuluu u sameeyey. Waxaan isagaa gabadhana keenay, weliba ma arkayse hor lama ogeynba, si munaasibadana lagu soo beegay. Macnihii Imaaraadka ceebtii ka raacday oo loo diiday safarkiisa Asarbajaan, arooska uu ka soo tugsaday gabadha madaxweynaha uu dhalay oo la aroosayey iyo Addis Ababa. Marka Asarbajaan nafsadeeda tegisteeda macnihii dhoola tusay ahayd, wuxuu isku maaweelinayey Addis Ababa siduu u tegi lahaa iyadoon la arkin, yacni bulshada dareenkeeda aan kicin. Asarbajaan marka marina waxay ahayd koofiya gaabna lagula kulmaayo, ma arkaysa, macnihii isla markaasna cabsigelin Soomaalida lagu samaynaayo, madaxaan idinka tumaha arka hubka, laakiin meesha uu dusaya Addis Ababa. Marka gabadhaan la keenay dad badanaa la heesay, wiilal iyo gabdho, lama soo kaxaynin xataa Qorshahan ma arkaysa qorsho ma arkaysa laakiin
Gabadhan wiil abgaala, gabadha wiil ab macalin Aadan.
Laakiin munaasabadda waa lagu beegay, waa lala fiirsadaa, munaasabad lagu soo beegay waay. Intana Xasanaa diyaariyey Habargidir, intana Abgaal isagaa diyaariyey, madaxana uu isu geliyey.
Aad iyo laakiin gabadha waxaa la isdhahayay
Tan uu rabayna waa midda hadda, because Addis Ababa hadda saamayn badan male safarkiisii, soo ma? Laakiin haddii tan aan jirin, Addis Ababa saamayn lahaan lahayd, isagaa la sheeg sheegi lahaa, isagaa la dhihi lahaa iye badii dhiibay shalay.
Aad iyo aad, haa. Waa si fiican, Ha.
Ujeedka saasuu u sameeyey marka, laakiin hadda ra'yigaaga waa kusii daynaa.
Anigana naftirkayga Ani qiirada gabadha
Wax Xamar Xamar ma jiro wax la yidhaha, been waaye. No, Xamar waa been. Waxaa loo wakiishay macnihii, ma arkaysa, sheekada Habargidir Abgaala laga dhigay, Xasanaa sameeyey meesha ignitionka macnihii uu ka bilaaban karo. Macnihii Cali Aadan iyo Abshir Bukhaari uu u xil saaray dhankan Habargidir fashilinta, dhankan kalena wuxuu u xil saaray, ma arkaysa, macnihii wiiluu adeer u yahay iyo Jawaahir Baarqab iyo tiim Abgaal ah.
Ani tookada Macalin Aadanow.
Hadhowdii marka fashila fiiri Gabadha ha loo camiro meel ay ku haysta, Xasanaa yidhi.
Macalin Aadanow.
Ma taqaanaa guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda?
Haddana maxaa loo banaday? Maxaa loo banaday?
Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ma taqaanaa degmada Hodan?
Maxaa loo banaday?
Waa nin Abgaal ah oo Xasan u dhow oo qof iyo cod u ololeeya. Raggaasuu geeyey. Kuwa mamnuucayna waxaa weeye waa kuwii Xasan Sheekh Maxamuud uu soo diray le waa haddana Habargidir. Dadkii marka waxay isweydiiyeen Dadkii waxay isweydiiyeen Xasan Sheekh Maxamuud oo ma arkayse macnihii amray in ay heesta gabadhan iyo haddana isla tiimkiisii qofii cod u ololeynayay oo haddana mamnuucay daqiiqadihii ugu dambeeyey weliba last minute.
Ani tookadan waa leega. Macallin Aadanow. Macalin Aadanow, su'aala ku weydiinaa, macalin Aadanow, su'aala ku weydiinaa. Reer Xamar ummadii ku diray, an naftirkii khayrada waa iqaaday, Xamar ku dhashay.
Hadda siduu rabay waaye. Ani Hadda markaa dhahday aniga macallinow, ani macallinow, ani xataa reer Xamarkaan la jira markaan dhahay waaba waa qoslay, adigu imaadan maqal, hoosaan ka qoslay.
Cayaal Xamar.
Waa macnihi waan dhoola caday, sababtay tahay wixii aan fahamsanahay meeshay ka socdaan. Marka adigii nafsadaada oo activist ahayd ayaa ku milmay oo macnihi dhan raacay, sidaasuuna rabay. Hadde fiiri, Addis Ababa iyo Azerbaijan iyo Imaaraad meeshaa ka arki lahayd already, ma arkaysa, macnihii hawshiisuu wataa, dadkana bamuu ku dhex tuuray isaga.
Aniga Bismillah, maanta dhan dagaalaan ku jiray, ciyaal Xamar khatar waaye, ha calanka buluuga ma la diidi karo, social media dagaalaan ku jiray maanta. Bismillaahi, waxaa ku dhahay Xamar naba Xamar inay seeftoo doorasho qof iyo codka dhici kartaa dadka la tusinaya miyaa?
Ilaahu qof
Wallahi macalin meel dheeraa wax ka aragtaa, Ilaahay aqliga ha kuu daayo, aad iyo aad aan kuu salaamaa.
Aragti maahan shaxda macnihi Xasan markuu dadka u diraayaa ogaa aniga. Ma ahan aragti warkaan kuula hadlay, war sirdoon waay. Fiiri, ma jiraa Abshir Bukhaari horta? Haa, maya?
Waa jira, haa.
Ma jiraa Cali Aadan Muumin oo weriye ah?
Haa.
Ma isku yihiin Saleemaan?
Haa.
Okay, ma jiraa nin Maxamed Caji?
Cali Mahdina. Cali Mahdiga oo booliiskan waa Saleemaan waa haa.
Ma jira isle xagga isleeda. Aniga wakiilka ma kuu sheegaa, fashilinta wuxuu u wakiiliyey, u wakiishay Abshir Bukhaari iyo Cali Aadan Muumin. Fashilintuu u wakiishay aan ku dhahay. Abshir Bukhaari wuxuu yidhi, ma arkaysa, Cali Aadan Muuminow hore u soco, ma arkayse, macnihii dhaqaaji. Cali Aadan Muuminna wuxuu soo dhegsaday filin ah Ciyaal Xamar iyo Dayaxdal Nuurshe Kingi oo Habargidir ahaan ku daaban kubadda loo shiday. Kow. Intaasi markay joogto ka horna macnihii Jawaahir Baarqab iyo Bulaal Bulshaawi iyo tiimkan Abgaal Abgaal, macnihii wuxuu yidhi keena way heesaysaa. Kuwaan uu diyaariyey, kuwaan fashiliyuu yidhi. Kuwaanna ma arkaysa, maadaama madaxweynaha uu ku yidhi gabadhan intaa ka heesto ciddii ka hor timaad Sug sug.
Waraa kaale kaale. Sug, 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 sug. Macallinow, macallinow.
Ciddii Sug sug sug. Ciddii ka hor timaadana, ma arkaysa, macnihii reer gobolaatiin dhaha, Xamar ma liidiin dhaha uu ku yidhi. Marka nimankan isku hadlayn waxay qabaan madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Abgaalnimo u hadluu yidhi. Kow, kuwaana fashiliyuu yidhi, kuwaana gows madaxweynehay gows ka haystaan fashiliyuu yidhi, ilan Xasan baaba yidhi madaxweynihii Jamhuuriyadda. Xisaabta markay meesha joogto, daqiiqadihii ugu dambeeyey oo gabadha meel loo diyaariyey, nimay dhahaan Macruuf Xaaji, ma taqaanaa? Aniga aqoon uma lihi, war sirdoonaan kula hadlaa. Waa nin wariye ah.
Social media. Social media soo galaa waa qoraa waay, haa.
Waa nin wariye ah. Waa nin wariye ah. Waana nin macnihi abwaan ah.
Waana nin ma arkaysa idaacadda Goobjoog saamayn ku leh ama inuu leeyahay ama inuu ka shaqeeyo.
Macruuf Wuxuu abwaan wax ka og yahay ma jirto.
Sug Adiga sug sug adiga Adiga qofka titlekiisa diidin, aniga war sidaan ku siinaya ma ay dhegaysatid.
Macruufka bi wuxuu ka shaqeeya malaynaa.
Nin wariyana ah, nin Macruuf ay dhahaan, wariyana ah, abwaanna sheegta ama abwaanna ah, marna idaacadda Goobjoog wax ku leh, idaacadda Goobjoog Abshir Bukhaariyaa leh, laakiin macnihi ka shaqeeya miyaa mooji saamayn ku leh.
Haye.
Ninkaasaa fashilinta ugu dambeeya iska lahaa amarka. Macallin Mahdina wuu ku dhuftay daqiiqadii ugu dambeeyey. Inta waxaasi aanay dhihinna Xasanaa soo hadlay oo wuxuu ku yidhi hadda joojiya. Marka waa bahasha markay isku karkartay waaya nimankan markay isu diyaariyeen macnihii showgii in la qabto, kuwaana ay dheheen qaraxyaan gelinaynaa, car iyo car caryaa wax ka qaadi kara, waa laisu booteeyey. Bootadaasi saacaday socotay, magaaladoo dhan iyo adduunkao dhan ay qabsatay. Bahasha Habargidir Abgaala isu ekaatay, shiri baa laisu soo qaaday, afar biloodkay u eg tahay. Intaa ka dhacday reer gobol baa tiin baxa. Bahasha markay samadaasi aaday, nimankaana macnihii showgii Abgaal macnihi annagaa difaacayna yaa kuwaana car ay leeyihiin, oo amar soo dhiibi wuxuu yidhi Macruufow joojiye. Macruuf Macalin Mahdi dhag waa la baajiyey showgii.
Maya, macalin Aadanow, midda warkaagaa War iiga baxee.
Wuxuu saasay ku baaqdeen.
Macalin, warkaagaa war iiga baxee. Waxaa iiga soo dhex baxday Habargidir guryihii laga dudumiyey oo ninkaan maslaxay si ay u jeclaadeen Xasan Sheekh. Allah ku tusiyo sheekada hadda oo saas ummadda Fil loo dhiibay.
Si kastuu uga faa'iidaysanayaa. Si kastuuba uga faa'iidaysanayaa, anaa ku dhahayabe. Isaga marka ujeeddadiisa waxay ahayd hadalhaynta baddii, maadaama macnihii shalay uu bixiyey, daraadna uu dhahay Etoobiya waa la dagaalamaa, Addis Ababana uu sii socdo.
Abow aqliga ka waran.
Intaanoo dhan wuxuu u maraayey adiga yaanan macnihii bulshada ku hadal haynin, ha lagaa sii jeesado. Xilliga uu safraayo Imaaraadka loo diiday, Azerbaijan uu aadayo, gabadhan ku soo beegay.
Wale
Gabadhan iyo macnihii Somaliland ay ka timaaday, gabdho badan iyo wiilal badan baa heesaha ku jiray. Gabadhan keliya la soo kaxaystay ignition inay ku taabato, ma arkaysa macnihii markii la keensadayna kuwaana anaa idin diruu yidhi, kuwaana anaa idin diray, kuwaan warkooda uu kala warramay.
Bas gabadha
Adi marka madaxweynihi hadduu ku yidhaahdo shaqadan samee qabo, cid kaa hor imaan karta male.
Hadda gabadha
Qofka kaa soo horjeedana cid kaa hor imaan karta u yidhahdo, waa is cunaysaan soomaan.
Maya, ma dhehaysid. Haa, oo gabadhii la yidhaa show waa qabanay, lacag badanaa hele la yiri, lacag badanaa hele haa la dhahay Silid hotel.
Abgaalku dhabarka daqiiqadii ugu dambeysay Abgaalku dhabarka, daqiiqadii ugu dambeysay Abgaal uu marka dhabarka jabiyey Xasan.
Haa, asaga waxaa u daran Habargidiraa u daran asaga abgaalkiisa ma kala jeclo.
Hadda marka baraha bulshada haddana maxaa sii taalla? Abgaalkii tabar male, macni wax ma dhici karaan, way beenay ku bootayeen beledkii oo dhan.
Maya, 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 waxaa la yidhi unukaaba maxaa fi macal
Hadda marka intaas isaga shidaalay u tahay. Shidaal ma taqaanaa? Fuel.
Haa, may waxaa la yidhi mataqaanaa hadda abgaal ummadii dhan waa ka shaki way ka tala baxeen. Waxaa la yidhi adinkaaba in Xamar laydigu joogo oo beledkiina lagu xidhiigo aad
Awood Habargidir ma taallo meesha. Fiiri Shams, awood Habargidir meesha ma taallo, awood Abgaalna ma taallo.
Haa.
Xasan Sheekh Maxamuud baa dadkan ku dheeldheelayay, wuuna bartay, laakiin Soomaalida goorta Xasan Sheekh Maxamuud ay baran doonaan garan maayo. Xasan Sheekh Maxamuud waa ninkii qad cagaaran u kala dhigay Habargidir iyo Abgaal 91-dii, afar biloodkii qad cagaaran ninka u dhigay waay. Still way fahmi laayihiin. Waa ninka Cali Mahdi Maxamed dilay waay. Marka laakiin xoogaha Soomaalida maanta dhan haddaa wax u sheegtid waa dhagax. Hadda fiiri baraha bulshada waxaan isku haysto oo dhan waxay isku haystaan ma oga, annaga waa ognahay laakiin.
Fiiri hadda macalin Aadanow, hadda fiiriyaa ninkii shanta sano mucaaradka soo ahay oo waxaad ogeed afkiisa ka baxayeen dadki keensaday oo ku faraxsan inuu madaxweynuhu u ahaado oo weliba dhahaayo waa dal xoreeyo, maasha Allah tabaarakallah. Aniga walaa ilaa hadda ani ma aqaani, Ilaahay oo unu iwaalin. Ani Xasan Sheekh anigu inaan wax ka sheego waaba ka dhaartay bas waayba dambo Xasan Sheekh wax ma ka sheegaya ani. War ima hallay cafiyooy, Ramadaan waaye, waxa lagu jiraa Shacbaana lagu jiraa, hallayska kee cafiye. Xasan Sheekh waa cafiyey, asna ha isoo cafiyey u sheega bas. Aniga tooba macalin Aadanow. Asalaamu calaykum, waa ku salaama macalin Aadan.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay taasi Shamsadeeday ahayd. Xasan waa ku wareeraya Xasan. Alla hooyooyinkii way daaleen baraha bulshada tay isku dhigayaan